Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa ka cusub. Waxaa maqli jiray lugahaaga waxaa ku doonataa lug iyo labo baarkay haysataa. Yamaal nooga iibsada dhinac luubaani, loos iyo shambo iyo xitaa Badri. Atletico waa xanaaqday, Atletico waa xanaaqday. Alvarez Martin haa, 500 oo milyan keena haddaa rabtiin Alvarez. Kulanka PSG iyo Arsenal, Arsenal waa isku tol wacatay, waa isku habar wacatay. Walaa Thierry rabe xataa jooga xataa. Arsenal oo 20 sano ka bacdi final Champions tagtay iyo waxaa leeyahaba ugu dambeyn Michael wuxuu helay askarigii ugu dambeeyey ka hor habeen dambe Champions League. Barca oo soo bandhigtay Anthony Gordon. War saaxiibayaal, subscribe-ta, like-ta nigiloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaabno Barca, ugu dambeyn waa soo bandhigeen Anthony Gordon. Meel qaboo waaye, neecaa waaye, farxad waaye, meelna hur waaye, waa ku sheegi doonaa. Ugu dambeyn Barcelona way soo bandhigtay Anthony Gordon. Maxay kusoo qoreen page-kooda? Waxay kusoo qoreenba: hadda waxaynu helnay xoog cusub. Xog micnaa xog mahayaa, waa xoog cusub, muruq, muruq weynaa hadda helnay, xoog weynaa helnay. Xagaaga dambe waxaanu helnay laxameeye, laxameey. Heesaha marka la sameyn maxaa la dhahaaba? Heesata hebel hebelaa sameeyey, laxanka waxaa saaray hebelow baa saaray. Caawa waxay leeyihiinba waxaynu helnay xoog cusub, waxaynu kaloo helnay laxameeye cusub. Waxaa sugi doonaa wuxuu ku laxameeyo daafacyada Laliigaha. Gordon waa u caamirta Barca. Waa aniga saaka maanta dhahaba xitaa war lixdan iyo muxuu maraya 671 marayo uu follow haysta Instagramkiisaba. Galabtay 1.2 milyan waa dulucuyaaba. Wax alla wixii Barca ahaa oo dunida ku noolaa, wixii Spanish ahaa, wixii wax walba waa soo raaceen baadi. Ay waxtaa yihiinba xoog cusubaa helnay, waxaa kaloo helnay laxameeyo cusub. Kusoo dhawaaw qoyska Barcelona, Barca kusoo dhawaaw. Laakiin Barca caawa wiishaa ka yeera wiish. Haddaa maqli jirtay qacaa yeertay, qacdii ugu weyneed. Barcelona finti cindi geel ayada ugu canbo waa baxeen, luuqaasi aadeen. Wakiilka iyo Alvarez iyo medal imaanaya iyo Deco muxuu dhahayaba: haddaa dhuminay Robert Lewandowski, waxaa doonanaynaa Alvarez. Ha kuu hadlaanba. Atletico shabay ahayd. Waxaa maqli jiray buunki, micnaha gurbaankii la qaado meeshii lagu garaaci lahaa aa la iska rabaa. Waa loo aamusay, shibaa loo ahaa, waa la soo shiyey wakiilka walaa xidiga. Xidiga waa hadlay, Atletico xooguu saaray xoogaa. Waxaa soo hadlay Simeone oo dhahay: waxaa ognahay go-aanka Alvarez, waxaa sugi doonaa wuxuu ku dhawaaqo, wuxuu ku dhawaaqaa sugi doonaa. Ugu dambeyn wuxuu dhahay: waxaa rabaa Katalanka Barcelona. Barca maanta ha soo boodaane, boqolkiiyo xiran ha saaraa miiska. Caaba waxaa leeyahaba Barcelona waa idi fahanay, waa maasan tihiin. Barcelona Atletico waaye. Waxaalada Barcelona ayaa waxaa u dirnay fax oo ku aadan inaan ka doonayno Lamine Yamal, inaan ka doonayno Pedri. Waxaynu bixinaynaa xoogaa bidha bidha ah sida shaamboga, waxaan bixinaynaa waxyaaba loo isticmaalo Netflixka, waxaan bixinaynaa waxyaabo yar oo micnaha qiimo jaban. Micnaha waxaa ka sugi doonaa inaan jawaab ka helno Barcelona. Yamaal aa caawa dhayaaba waxaan ku iibsanaynaa AirPodyo kuwa dhigaha la gashto iyo shaambooyin iyo dhinac luubaani iyo shukulaatooyin ayaa waxaan ku dalbanaynaa inaan ku helno nadi Lamine Yamal. Waxaa ka sugi doonaa Barcelona jawaab waafiya. Here we go. Barca aa ka sugi doonaa jawaab. Waxay kaloo dhahay xitaa waxaa xitaa ku lamaasan Pedri, kadalika waxaa xitaa kusii lamaasan Rafa aa kusii lamaasan. Waxaynu ogolnahay inaan bixino dhinac luubaani, shukulaatooyin, xanjooyin, AirPodyo, inaan bixino xataa waxyaabaa loo isticmaalo sida Netflixaba, micnaha waxyaaba gifti camal ayaan bixinaaba. Jawaab ayaan ka sugi doonaa naadiga Barcelona. Kaa xaabiyahe waa boodeen. Hal mar aa waxaa kala warateen, hal mar aa waxaa kala warateen saas degree ee caaba waxay idin dhahday: here we go, Lamine Yamal walaa Rafa walaa Pedri. Atletico Madrid waay. Beeshaan haddaan la wada fadhiisanin oo Atletico aan la maslixin.
Oo baasha aan la qaboojin way sii kacaysaa, way sii kacaysaa. Alva waxayna soo istaageenba 5 sano lagula jira heshiis, mana bixi doono. Kooxdii rabto 500 ha bixiyaan. War Atletico inay Barcelona siiso boqolkiiba hadda waxaa leeyahaaba jab waaye, xitaa hal mahaba. Atletico intay si lahayd Barca waxay siinaysaa Arsenal, waxay siinaysaa PSG. Way ku ciyaareen bahasha, bahasha way ku dhashay Barcelona. In marka caawa la yidhaahdo halkaas taagan tahay eerabooryo dhinaca luubaani shukulaatooyin ayaynu ogolnahay. Waxaan ku sugi doonaa naadiga Barcelona. Waxaana u dirnay fax, qoraal aa u dirnaba, codsi aa u gudbinay naadiga Barcelona oo waxaa ka rabnaa Raphinha walaa Pedri walaa Lamine Yamal. Anagu waxaa bixinta micnaha waxay isdhehaysa Atletico Barcelona lacag ma hayso, 100 ma ku dhacdo, yarkan wuu jecel yahay, isagu laablakac waaye, u aamusa. Laakiin Barca way ka dhamaysay boqolkii aala saaray miiska. Allah, Atletico, salaamu calaykum, boqolaa wadaa. Laakiin boqolkii kadib Atletico ha kuu yaabto, madaxa ha kuu taagto, war Barcelona inta lacag kala imaaday, waxaan yaa siiyey, hebelow yaa keenay ee dheheenba luuqaasaa gasheen, meeshaa soo wareegteen, xaggaas darbikibooda aadeen. Annaguna hadda darboodinaaba. Hana iloobin, haddee Barca ku hungoodo Alvarez, way ku hungoobaysaa Harry Kane, maxaa yeelay waxay ka dulqaadeen Bayer Anthony Gordon. Barca Niinayo dish otay dhex taaganta caawa shakatub yaa ka saaraaye, yaa hay ka bixinaayaba. Dhinac kaleeto waaweynka kooxda final joogto Arsenal historiga isugu isu aaday waa haddee qaad Champions League. Waxaaba lagu leeyahaba Arsenal 20 sano ayay u buuxsatay hadda inay soo istaagto final Champions League. 20 sano u noqonaysa gow hebi dambe. Micnaha waa fiiriya, waxa la yaabaa waa kooxdii ugu dheereed ay sugto inay tagto final Champions League marka laga reebo Atletico oo sugayso 40 sano, halka Arsenal sugaysaba 20 sano. Waxayna ku eg tahay caawa biritoole ku tuura haddaa xirfaantihiin ja'da waxaana loogu booteeyo, ja'da waxaana loogu cabsiiyo, ja'da waxaa la dhimanahay, ja'da waxa ja'da lee waay wax walba ja'da. In hadda lagu dhaho 20 sano ayaa u buuxsatay Arsenal, waxayna tahay kooxdii ugu dheereed oo Ingiriis ah oo intaas tugto finaalka. Haddana ku dhahayaanba waxay ku soo aaday habeenka Champions League finaalkiisa oo habeen dambe aba. Ma samay kartiin ja'da, ma samayn kartiinba. In hadda lagu dhaho kooxdaani intaas sugaysay, waxayna sanadkaa yihiin kooxda ugu fiican Premier League, soo hantiyeen EPL-ka. Mikel aaminsan xidigiisa walaa rees oo hadlay, Odegaard oo hadlay, ka soo tag waaweynkaa raacay. Tt aa caawa joogaba, Tierney aa caawa micnaha la ag fadhiyey, la qaxweysanayey, Bukayo u sheekeynayaba oo dhahay hal game le, hal game, hal game le waaye. Hadda waxa la yaaba Arsenal inay sameyso history, taariikh ay sameyso. Waxaa uga dhiman hal kulan bis oo beriya. Arsenal waxaa la yaabaa Mikel hadda wuxuu helay yaaba ugu dambeyn wuxuu helay askarigii ugu dambeey kahor final Champions League. Habeen hore idiin sheegay, shala idiin sheegay, maanta idiin sheegay. Haddana waxaa la yaaba habeen dambe Timber line-up waaye. Waxaa la yaaba Mikel ugu dambeyn waa helay askarigii ugu dambeeyey ka hor final Champions League habeen dambe. Galta waxaa dhahanaa labadan kooxood, kooxna weerar waaye, kooxna daafac waaye. Waxaana isqabanayo laba kooxood oo kala duwan. Midna waxay ku faantaa waa dhaliyaa, mid waxay ku faantaa waa difacdaaba. Hadda waxaa la yaaba wuxuu qaatay ka hor habeen dambe tababarkii buuxa. Hadda waxaa la yaabaa Mikel wuxuu helay askarigii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay daafacan oo aan la mari karin. Ha iloobina xilligii hore bilaabanayay Arsenal daafaceed wuxuu ahaa Calafiori, Timber, Saliba, Angabi. Waa markii la dhahaaba daafacan Arsenal waxay yihiin kuwo quful xirtay. Hadda waxa leeyahay xidiga waa tamaam waayba. Xitaa hadda waxaa diyaara Madueke, ninka isbuucan dhahayaba waxaa usoo degdegay, waxaa usoo dhaqsadaba inaa Arsenal ogaha la qadaa oga Premier League waa la qaaday.
Haddana waxaa leeyahay xidiga tamaam waaye. Arsenal waa heshay, wax hadda ka maqan ma lahan. Hal Ben White bisa ka maqanba in hadda walba Michael askartiisii tamaam waaye. Xitaa waxaa caawa soo raacay raggii hore, Robert Pires, Jens Lehmann, Thierry Henry, Frank Lampard. Waa la buuxa adi. Waxaa lagu leeyahaaba Hungary ya Budapest. Waxaa leeyahay waxaa Arsenal u joogo raggii soo cayaara finaalkaas oo dhahayaanba taariikh waaye, historic waaye, kii ugu dambeeye waaye. Waa isku soo adi 20 sano ay sugaayeen. Waxay yimaadeen finaalka Champions League 20 sano ka bacdi. Caawo kale hebay dambe ku eg tahay xilligii Arsenal ugu dambeysay finaal Champions League. Marka waxaa sugi doonaa wax alla wixii ka yimaado beritoole la soo kaco. Waxaa hadda naga xigo beri oo keliya waayaba. La soo kaco beri, la qaxweysto, la duhureysto, galab waay, waa taagan galab, waa taagan yahay, wax kala maharinba. Warsaa saaxiib isfi gubinayaa. Wax sport ka yimaado waa inoo bir subax hadduu Ilaahay nabad nuugaas iyo caafimaad shan saaxiibayaal.